Jasa Allahu sheikha khayra aljazaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, magtuma dhaxalbaa mise qabiilkaa qaybsanaya?
Jawaabtu waxay tahay magtu sharcigu wuxuu ka dhigay dhaxal, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam warasa imra'ata Ashyam addibaabi min diyati zawjiha. Nin baa la dilay saxaabi ah oo Ashyam la odhan jiray. Magtiisii ninkaa laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhaxal siiyey oo qaybtay dhaxalka ka helaysay ka siiyey ooridii uu qabay. Halkaasaa waxaa laga qaataa inay magtu dhaxal tahay. Waxay ka dhigantahay xoolo uu ka dhintay oo laga dhaxlaayo ayay tahay, saasay ka dhigantahay. Cumar bnu Khataab baa wakhtigiisii waxaa ra'yi ahaan ay ula muuqatay, xadiiska muu ogeyne, in waxa weeye magta uu qaybsanayo tolku. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Markaasuu ka noqday ra'yigiisii, kuma adkaysan, ra'yigiisii waa ka noqday. Xadiiska markii hore ma ogeyn, ra'yigu marna waa qaldamaa marna waa saxmaa. Markuu ogaaday xadiiska markaa loo sheegay waa ka laabtay. Marka waxay noqotay marka waxa weeye magtii in laga dhigo dhaxal laga dhigo. Saas aawadeed waa in magta aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Qabaa'ishuna waa inay marka waxa weeye magta ha wada bixiyaane, waa inaynay wada qaybsannin marka dambe ee ay u daayaan ciddii dhaxalkeeda leh si aynay ugu dembaabin. Xoolo agoomeed baana soo gelaya haddii carruur yaryari meesha ay jirto oo agoone ay taallo, maalulyatiim baa meesha yaalla oo magtani xoolihii agoontu waa ku jiraan oo dee iyagii markaa waxbay ka dhaxlayaan, dadka wax ka dhaxlayay ka mid yihiin. Allahna wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ha u dhowaanina xoolaha agoonta siba siday ka wanaagga badantay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wuxuu kaloo Allah yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda waxay ku gurayaan oo ku cabbaynayaan naar bay calooshooda ku gurayaan. Bimacnaa siday xoolaha u cunayaan agoonta ayay aakhire naarta u cuni doonaan baa looga jeedaa. Marka arrinkaasi waa culus yahay. Saas aawadeed waxa yaroo la qaybsanayaa waxba idin tari mayso. Waa in markaa xeerka noocaasa la jebiyaa, waa xeer shareecada khilaafsanoo baatila weeye. Waxaa loo baahan yahay in la gooyaa loo baahan yahay. Yacni markaa dadkana waxa weeye markaa arrinkaa lagu tirtirsiiyo lana gooyo, qofowna waxba ha ka qaadan magta marka waxa la qaybsanayo ee waxa weeye markaa la kala qaadanayo xoolo agoomeed iyo xoolo markaa maalunaas, dad xoolahood weeye, dulmi bay noqonaysaa. Taas yadaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa, laysagana ilaaliyaa. Marka ha la wada bixiye ee marka dambe dhaxal waa in laga dhigaa oo aan la qaybsannin marka la qaato, ee waa in layska jiraa. Wallahu aclam.